Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Fiicantihiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub ee maanta. So maanta waa isdiyaari, waa libsanaha stillna waxaa raadinayaa gurigii. Shalay anna waa faa'iideysanaya, inagana waa nii faa'iideynaya. Horta marka koowaad, waayo guryo qaarkooda aniga social media unbaa i ciilaayo oo ma degi kari, oo aftiin hadduunan ahayn, mugdi ahayn, oo sida kale hadduu u qurxan yahay oo loogu talagalay dadka normalka in iska degi karaan. So ana haddaa waxaa rabaa hadda meel dagaayo waxaa ka fiirsada oo qurux badan aana ka guureyna inuu ii noqdo, insha Allah. Badawey, hadda waa bixi rabaa. Wiilkana asxaabaan ahnay, wuxuu dhahay guryaal badana hadda kusoo tusaayo ugu dhaha maanta, asxaabtaadana igu duub oo ugu faa'iiday. Hadda adiga midkaa rabtid ka qaado, midka kale aa rabinna dad kalaa siinaa camal. So marka hadda waxaa sameynayaa guryaashiya niisoo duuba baa niisoo gelinaa. Waxaana qaatan already kanaan qaataa niisoo dhihi doonaa, waa nii sheegi doonaa ilaa aa wax fiican ka helaayana. Waxaa sameynayaa raadiskayga waa sii badinayaa. Labada shaqaba oo isku wadaa, midna ani danteeda waaye, midna wiilkaas iyo iniga labadiin. Wiilkana waa ku support gareyna oo ku caawinaya guryaashu he inaan niila share gareeyo oo nii tuso. So marka insha Allah hadda waa baxaaya, meel uu igu balmiy meeshaa tagayaa, gurigaasa fiirinaa, waa qiimeynaa, waana niisoo duubayaa. Amaanaha ha qaato ama yaan qaadanin, intii guri aa arko waa niisoo duubaya. Dadka qaar lacagaha ay weydiineyseen shalay waa ilooway. Guryihii shalay niisoo gelinaya 45 iyo 38,000 lacagta Kenya waaye. Marka sas ula socda, intaasay udhexeeyaan. Iyo kuwana 50,000 oo ahaay, midka 50,000 oo ahaa guriga dhexda ku jiro weynaay oo quruxda badnaay oo cusbaa lixda wuxuu ahaay 50,000 oo ahaay oo lacagta Kenya ah. So dadka qaar oo lacagta Kenya fahmeynin, Googlaha gelinaysaa, dollara gelinaysaa, Kenya shilin kusoo baxaa oo sasa ku ogaanaysaa. Anyway, waxay ahaatoba hadda waan baxayaa. Xaali dhan ilaa saaka salaada subax roobaa noo da-aayay zaaid. Hadda laakiin oraah waxaa imaatay yayayaay. Soo marka isku diska j isku siiyey, waa baxayaa, videoyaashaa niisoo duwayaa, waa niisoo gelinayaa. Shal videogaa niisoo duwaya xataa walaa maqaaya anuu joogo oo cunto cunaa aa cod niisoo saaray saanii jeclaha le. Marka wiilka nambarkiisana mar kasta video oo guriba ku saabsan hadday aragtiin waa niisoo gelinayaa isagana insha Allah. Marka hadda waa sii baxeenaa, bye bye. Yeah. Ako wapi kijana?
Wanaenda chini.
Chini. U socod, u socod, u socod, kasoo dhacay makasiisin. Nasr Garden aa laga keenay. Nasr Garden aa imaaday. Soo guriga hadda duuba aad u qurux badan yahay.
Laakiin Nasr Garden way fog tahay. Gabar asxaabta kamid ah waa rabaa dhahday, ayadaa soo raacnay, la tusayay guriga. Soo anna waxaa dhawaa iska soo arkaya Nasr Garden marro igu dambeysay. Reer Nasr Garden waa nii salaamay. Statekan quruxda badan, jawigan rooba soo dado-ooyo ee iskaaga noolyihiin wallaahi. Anagana islee ciriirigeed iyo buuqadaa ku noolnahne. Yaa Nasr Garden way igu fiicnaa leed maaho nii soo degaa. Commenti igu socday, reer Nasr Garden ma nii soo degaa? Haa haddaa dhaadiin oo leegtiina badato badato badato, reer Nasr Garden waa nii soo degaya insha Allah. Duwa yaroo ka leexo ya TV sala saaraa kan waxaa ka qaldan dadka. What the hell, gurigan wuu qurux badan yahay. Kow dhaha, jikada waxay leedahay xataa store. Wow, wallaahi reer Nasr Garden waa shidan tihiin. Gurigan koroo ku yaalaa, kaligaa degan, ilaa saddexaad waaye. Koroo dhan adaa iskale, ilbaaba kuu leeyahay. Inta store waaye, raashinka waxaasa iska dhigan kartaa. Meeshan waa kana. Wow, amazing. Reer Nasr Garden ma ihi, haddaa ahaa lahaa gurigan waan qaadan lahaa. Maxaa ku qaadan lahaa inay tusaaya soo baxa. Inta suulida caadi waaye, intana baafka waaye oo dadka martida ku imaada ama qolkan qofka degan aa isticmaalaya. Fahanteen? Kow waxaa ku jeclaada armaajayaashiisa aaday u waaweyn yihiin wallaahi. Yuno lacagtiisa iyo gurigaanayti, bismillah, lacagtiisa 45,000 lacagta Kenya le waaye. Can you imagine? Soona waaweyn yahay, soona u qurxan yahay. Oh my God, waa ka helani wallaahi. Laakiin Nasr Garden maa dhihi karaa birarka oo daamanka xataa wuu ku wataa. Qolka labaadna waa kana. Inta dhexda dheer nalkiisa waa gurigan dhan maalin kuu leeyahay. Qolkan waa qolka labaad, laba qol iyo fadhi waa gurigan. Armaajadana sidii la u weyn tahay. Soo bax, suulidan tusaay, suulidan fiiriya. Meeshaan meesha weji dhaqa oo ku cadaysanayso waaye. Kan caadi waa taqaaniin. Muqusha suulida fiiriya. Mutuleelka jeclahay aniga, black white iyo black rigmi rigmo waa dhac. Miyaaradaada lagu sameeyey dhac, tartiibka showerkaaga qaada baa. Jawi degan, jawi degan. Wuu cusub yahay, xataa cid soo degta malaha. Aftiinkan hadda isku aadinaa dhahday sasuu ifaya. Wallaahi gurigan gabaraa qaadanayso, maasha Allah. Gurigan gabar baa noo soo u imaanay darteeda. Marka hadda Isliya ku laabana, gaariyaa dalbanayna, waa bixinaa. Anyway, ana Isliya rabaa marag. Meeshaan way u fog tahay, laakiin guryaheeda oo aad u jeclahay. Meeshaan hal mid la day karaa. Hooyaday iyo familkeena dhan markay soo guurayaan, guri isdulsaaro kor iyo hoos unbaa ka degi lahaa guryahan oo kale. Maxaa dheh, guryaha saasay ku fiican yihiin, ku qurxiyeen. Laakiin hooyaday way diiday inay Nairobi la imaato. Videoga hooy fiirso, iska soo guur kaal Nairobi igu maa. Viewgiisa fiiriyo, xaafadaha banaankan i tusaaya viewgiisa. Baxa, waxaa ila jiro wiilka Cabdulaahi lalahay, asxaab nahnay. Banaanka view leeyahay. Inta xaafadaha waaye, state waa horta xaafadan state waaye oo go-an. Ilbaabi geeskas kaleeda ilaa geeska kale ilbaab kaleeda. Halahana adaa iskale, hadaa rabtid kuraasa iska dhigi kartaa. Ilmaha hadaa qabtid, bahasha dabaalka, baaskiilay kuu wadayaan ciyaalkaada. So nice waay, aad u qurux badan jawiga.